Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Rajo Cable Sport. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedka duur oo aad maalma ka daawataan Rajo Cable Sport markii laga reebo maalimada Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan hadduu eebeno raalli ka noqdo waxaa kamid noqon doono kooxda Liverpool oo iminka caawa soo dhaweyn doonta kooxda Leeds United kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doono kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo kulamada caawa laga ciyaari doono difaacadayaasha tartanka oo guur xalay gaaray. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doono Fabio Capello oo markaane eedeen aada u weyn usoo jeediyey weeriyaankii qarashaadka ugu badan ee sanadkan ay kasoo bixisay ee kooxda Chelsea, Romelu Lukaku. Qodobadaasi qodobadiina kusoo kordha aad ku daawan doontaa barnaamijyadeedkeena duur. Diyaarinii soo jeedinba waa anigo Cabdiqani Xasan Ibraahim, dhinaca kaamiradana waxaa iga saaciidayo saaxiibkii Cabdisalaam Axmed Dhiblaawe. Markale waxaana wanaagsan daawadayaal, waa maalnimaha Arbacaha, taariikhdana ay ku asteysan tahay 23-ka Febraayo sanadka 22. Qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan iminka kusoo dhawaada. Aan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya ee barnaamijyadeedkeena duur wuxuu noqon doonaa kooxda Liverpool oo caawa soo dhaweyn doonto ama boqon doonaan dhinaca kooxda Leeds United kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Qodobareedkani waxaa intaasi nooga sii faahfaahinayo waryaheena Ashraf Cabdulbaasid.
Kooxda Liverpool ayaa gegida Anfield Road waxay ku qaabili doontaa dhigada Leeds. Liverpool ayaa raja weli waxay ka leedahay in ay tartanka horyaalka Premier League ay kula tartami karto dhigeeda Manchester City iyo hogaanka horyaalka haysa. Caawa gegida Anfield waxay ku soo doontaa Leeds. Tababar Jurgen Klopp iyo kooxdiisa waxay ka badbaadeen halis kaga timaada Norwich City Sabtigii kulan 3-1 soo laabasho leh ay ka gaadheen dhigooda kooxda Norwich, halka kooxda kubadda cagta Leeds 4-2 guuldaro Manchester United kala soo kulantay. Liverpool ayaa kulankani mar kale ka maqnaan doonaan weeraryahanada kooxdeeda Diogo Jota oo dhaawac qawga qaba iyo Roberto Firmino oo muruqa dhaawac uu ka haleelay kor kulankii Norwich. Liverpool waxa dhaawaca sidoo kale kaga maqnaan doona ma jiro Trent Alexander Arnold iyo Andy Robertson oo nasiino ku maqnaa kulankii Norwich ayaana dib u soo laaban doona. Dhinaca Leeds waxaa ka maqnaan doona daafaca dhexe ee Koch oo ay madaxa jug ka gaadhay kadib markii Scott McTominay kulankii Sabtidu ay isku dhaceen. Sam Greenwood, Patrick Bamford, Kalvin Phillips iyo Liam Cooper ay iyaguna weli maqnaan doona. Shaxala saadaaliya Liverpool waxay la soo shartagi doontaa Liverpool markii la eego Alisson oo goolka u qaban doona, Alexander Arnold, Konate, Van Dijk iyo weliba Robertson, Elliott, Fabinho, Henderson, Salah iyo Mane, Diaz ayaa se la saadaaliya, halka Leeds goolka ugu soo bilaaban doono Maslea, Alina, Loren Stark, Douglas Kimmich, Forshaw, Raphinha, Rodrigo, Harrison iyo weliba James. Kulanka wuxuu soo dhici doonaa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo gegida Anfield Road, waxaase garsoore ka noqon doona Mael Olivier.
Sida uu qodob Ashraf nabada ah, sida uu qodobareedka nagu sii faahfaahin doono waryaheena Xasan Cabdullaahi waa sugay. Fabio Capello ayaa iminka markaane dhaleeceen aada u weyn usoo jeediyey wariyaankii sanadkan qarshaadka ugu badan ee kooxda Chelsea ay kasoo bixisay ee Romelu Lukaku.
Tababarihii hore ee xulka Three Lions ee England, Fabio Capello, ayaa kashifay sababta Romelu Lukaku oo ugu dhibaatoonaya naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Romelu Lukaku ayaa kusoo laabtay Chelsea xagaagi kadib markii uu qaab ciyaareed cajiiba kusoo bandhigay liikaalshaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan naadiga magaalada fashionka ka dhisan ee Inter Milan, isagoo kula guuleystay horyaalka dalka Talyaaniga ee Scudetto. Lukaku ayaa keedka la dhigay kulankii xalay Champions League ee guusha Lille ee ka gaareen naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Goola oo u dhaliyay Lukaku Chelsea ayaa ugu dambeysay December. Capello oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: Lukaku waxa uu ku fiican yahay qaab ciyaareedka weerarka rogaal celiska oo ciyaari jiray tababarihii hore Inter Milan Antonio Conte, sababtoo ah waxa uu helayaa boosas badan oo faaruq ah, ayuu yidhi tababare Fabio Capello. Waxaana uu leeyahay awood taas oo ka caawinaysa inuu qaab ciyaareed fiican ah kusoo bandhigo Inter Milan, ayuu yidhi tababar Fabio Capello. Laakiin Chelsea waxay u ciyaartaa si ka duwan qaab ciyaareedkii tababarihii hore Inter Milan Antonio Conte maamulaha Spurs, isla markaasina kubadda England lagama helayo, ayuu yidhi, boosas badan oo bannaan. Difaacyada Britain kooxooda u ciyaarana waa kuwa aad ay u adag tahay, ayuu yidhi, in firaaqo badan laga helo tababarihii hore qaranka England iyo Giallorossi iyo kooxo badan oo reer Yurub ah leeliyay Fabio Capello oo ka hadlayay qaab ciyaareedka liita ee kulamadii ugu dambeeyay weeryahanka Belgiumka iyo Chelsea Romelu Lukaku.
Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijyadeedkeena duhur aad ku daawan doontaan wuxuu noqon doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono tartanka ugu xiisaha badan ee qaarada Yurub iyo kulamadii xalay laga ciyaaray tartankani, difaacadayaasha tartanka oo guuba xalay gaaray. Waxaa qodobkani intaasi naga soo faahfaahinayo Falastiin Khaliif Bife.
Kulamada caawa la ciyaaraya waxaa ka mid ah Atletico Madrid iyo Manchester United. Ronaldo oo saddexleyda ugu badan ka dhaliyay Atletico Madrid ayaa caawa doonaya in uu rigoorka uu ku leeyahay sii dheeraysto kulanka ay caaway Atletico gurigooda ku booqanayaan. Atletico ayaa dhankeeda isku dayi doonta in ay la soo baxdo qaab ciyaareed ay ku doonaysa inay guul muhiim ah ka gaarto dhigeeda Manchester United. Dhanka kale, Benfica iyo Ajax ayaa ciyaar dhex mari doontaa. Wiilka Ajax gool dhalinta ma sii xoojin doonaa oo caawa wacdarihiisa ma la soo bixi doonaa ciyaarta ay isku arkayaan Benfica? Kulankan ayaa ah mid aada u adag, islamarkaana ay fooda isdarayaan labada kooxood ee loolanka adag ugu jira Champions League si ay uga soo muuqdaan kaalimaha hore.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadeedkeena duhuraad maanta ka daawanaysa Rajo Cable Sports. Anigoo Cabdiqani Taraaya nii daadiinaha, farsamadii kaamirada Casalaam Axmed Dhiblaawa iga saaciday. Intaa barnaamij sidaa laacina kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino.